بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa gabar Imaaraatiya oo aan soo dhigay clipkeeda oo af Carabiya aan soo dhigay Facebooka, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, doorashadii Minneapolis oo qarka saaran, iyadana kelmadaan ka oranaya. Gabadha aan soo dhigay clipkeeda waxaa la yidhaahdaa Ibtisaam Alkitbi. Alkitbi waxa ay tahay madaxa hay-ad la yidhaahdo Emirati Policy Center, EPC. Waxay xukuntaa hay-addaas oo Imaaraadka policyga siyaasadda think tank u ah dowladdu ay leedahay. Gabadhaas clipkaas waxay duubtay sanad ka hor. Waxay ka hadlaysay dagaalka Suudaan qeyb ka mid u ahaa. Guud ahaan waxay ka hadlaysay maalgashiyada iyo sida ay Imaaraadku ay meelo badan ay rabaan inay u maalgashadaan ama dalal badan ay involved ugu noqdaan. Waxay ka hadlaysay in lagu tartamayo khayraad oo lagu dagaalamayo. Waxay sheegtay Suudaan inay maalgashi aada u badan sameeyeen. Horta bal ciddaan ogeyn aan idiin sheego, Suudaan khayraad waxay leedahay cajaa'ib leh. Dahabka waxay leedahay, dahab aada iyo aada u tiro badan, gaar ahaan gobolkan hadda la goostay oo Daarfuur. Waxay kaloo lahayd gaas oo sababta loo kala gooyey koonfurta iyo northka. Waxay leedahay oo kale, taas oil bay ahayd, gaaska naturalka ama dabiiciga ah isagana waxay leedahay gaas aada iyo aada u tiro badan oo la sheegay inuu laba jeer ka badan yahay Israa'iil inta ay haysato. Meesha waxa loo socdo waa resourcekaas sidii loo boobi lahaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego, gabadhu waxay ka tirsan tahay shirkadda la yidhaahdo Mina 2050. Shirkaddaasi maxay tahay? Waa hay-ad ay samaysay Israa'iil. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Eli Baron. Eli Baron waa nin Yahuudiya oo askari ah oo kasoo retire gareeyey ama ka fadhiistay xil shaqada IDF, Israa'iil Defense Forcekeedu ka tirsanaa, difaaca kuwa dadka ku leynaya Falastiin ayuu ka tirsanaa oo ka retire gareeyey. Hadda iyaga wuxuu u yahay la taliye, ciidamadu la taliye u yahay amni. Dhinaca kalena wuxuu haystaa oo leeyahay shirkad technologyga ah. Ninkaasi wuxuu sameeyey hay-addaas la yidhaahdo Mina. Rag baa wax ka qoray. Nin waxaa jira Maraykana, Ingiriisa, oo buugaag badan ka qoray oo aan soo geliyey Twitterka hadda ka hor, aan soo geliyey dhowr bilood ka hor. Ninka la yidhaahdo Eli Baron wuxuu sameeyey 108 member, xubnood ayuu hay-adda u sameeyey. 108-da xubnood 35 ka mida waa Israa'iiliyiin. Maxay tahay ujeeddadooda iyo missionkoodu? Afka waa laga qurxiyaa, waxaa laga dhahaa nabadda iyo in nabad lagu wada noolaaday iyo in horumar la wada gaaro. Laakiin ujeeddada laleeyahay waxa weeye in Carabta degta Middle East oo labada xarf oo hore ah ME iyo North Africa, Carabaha dega oo dhan in lagu khasbo oo sanka laga geliyo, laguna qulaamiyo inay aqbalaan Abraham Accord waxa la yidhaahdo, ama Israa'iil inay saaxiib la noqdaan kulligood. Israa'iil oo haysata Gaza iyo kulli Falastiin oo dhan qaadatay inay weli saaxiib la ahaadaan. Israa'iil oo Golan Heights ka haysataa, dhul weyn ka haysata Syria, Lubnaanna qayb ka haysata, inay saaxiib la ahaadaan, inay si caadiya ula noolaadaan. Israa'iil oo duqaynaysa, sideed waddan bay duqaysay oo muslina sanadka hadda aan ku jirno, sideed waddan, in marka sanka laga geliyo. Mission Israa'iiliya bay wadaa hay-addaasi. Gabadhaanu hay-addaasay u olo oleysaa, iyadayna ka tirsan tahay. Markay ka hadlaysay markii Suudaan ayuu wuxuu yidhi wariyuhu: "Dowlad yar baa tihiin, maxay tahay dagaaladan iyo weeraradan Yaman, meelo badan laydinku haysto, Libiya, maxaan ku rahdaa, Egypt laftigeeda inay dhul dowladdii o dhan gateen, buuqi hadda ka dhacay Tanzania, DP World iyagaa leh, Daarasalaam iyagaa haysta oo dekeda maamula, Islaantan Saamiya Suluxuna dhaqaale aada u tiro badan bay geliyeen. Waxaa ka mid a meelaha ay Tunisia oo ay khalkhaliyeen. Ilaa waxay socdeen xadeer Suudaan ka hor, waxay socdeen ilaa xataa Turkiga ay isku dayeen Erdogan inay xilka ka tuuraan oo lacag kaga tuuraan. Marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Dowlad yar baa tihiin, maxay tahay waxa kan?" Waxay tiri: "Cindana cadalaat", yacni waxaanu yeelanay quwad, xoog baan leenahay, muruqaan noo baxay, yacni horumar baan gaarnay, caalamkaan qiblo u nahay bay dheheen. Caalamka annagay noo soo tukadaan dadku oo aan qiblo u ah. Gabadhu saasay leedahay, annagaa qiblo u ah. Waxaa caalamka ku dirirayaa resources, waxaa lagu dirirayaa waa Africa, East Africa iyo North Africa wey. East Africa hadda waa innaga iyo North Africa. East Africa waxay ku jiraan Ethiopia, waxay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti waa laga eriyey, waxay ku jiraan Kenya, waxay ku jiraan Tanzania. East Africa oo dhan bay ku jiraan, Suudanna geeskaasi kaga jiraan. Marka geopoliticals dagaalkaa socda baanu qeyb ka nahay bay tiri. Caalamku resource buu ku dagaalamayaa. Maraykanka waad arkaysa, Nigerian weerarayaa, Venezuelan weerarayaa, maba la kala qarsanayaba. Labada maxaa loo weeraraya? Labadaba waxaa ka buuxaa oil iyo gas. Gas iyo oil baan rabnaa, xoog aan ku qaadano. Nuclear baa laisku tijaabinaya, laysu gaban maayo. Ruushku wuxuu qabsaday Ukraine, China waxay qabsanaysaa mar aan fogeyn Taiwan iyo South Sea iyo areadaas oo dhan bay xoraysanaysaa. Ninba ninkuu ka itaal roon yahay ayuu xaganayaa oo cunaya. Meel dagaal buu adduunka galay. Waxay ku dhowdahay dagaalkii saddexa afaraad inuu dhici doono, World War III inuu dhici doono ayay u dhowdahay. Gabadhaana markaa Alkatibi waxay u olo oleysaa hay-addaas. Hay-addan waxaa hormuud u ah dowladda Imaaraadka. Waxay ku khasabtay dowlado dhowra oo ay ka mid yihiin Sudan, Baxrain, Libiya, Morocco. Iyagaana xubnahaas hadda aan sheego 108 ah ka mid ah. Waxaa ku jira elite, waxaa ku jira aqoon-yahan, waxaa ku jira madax iyo siyaasiyiin, waxaa ku jira wariyayaashii weliba caanka ahaa, Sharqul Awsad iyo ka shaqayn jiray baa ku jira. Waxaan rabaa oo kale inaan idin dareysiiyo dagaalka Suudaan muxuu ka dhashay, yaase diriraya. Labada nin, Burhaan iyo ninka la yidhaahdo Xamati, isku hal koox bay ahaayeen. Waxay rideen dowladdii civilka ahayd oo uu xukumayey prime ministerkana ka ahaa ninkii la oran jiray Cabdalla Xamduuk bay rideen iyagoo isla jira. Burhaan baa inqilaabay oo la wareegay, Imaaraad baa watay. Kadib ayaa isagii iyo Imaaraadkii isfahmi waayeen oo mindhaa waxay ka rabeen iyo wixii uu ogolaan karay baa iskhilaafay. Isagiiba waxay ku soo saareen koox kale oo uu xukumo generaalkan kale Xamati. Wixii baa labadoodii laysku dulgaraacayaa dadkii shacabka ahaa oo laysku baabi'inaya. Waxaan marka rabaa tusaalayaal baa idin siinayaa. Labada nin oo isdiriraya labaduba waa Imaaraad bay ahaayeen. Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexduba waa Imaaraad, islamana hadlaan. May soo egtaa? Dhinaca labaad, eliitkii oo ay ka mid yihiin wasiiradii dowladda Xamduuk oo la riday, wasiir ka mid ahaa oo la yidhaahdo Walaa Elbushi oo wasiirkii sportska iyo dhalinyarada ahaa, wuxuu ka mid yahay hay-addan u olo oleynaysa Israa'iil. Waxayna ku biireen Suudaantu 108 member way ka mid yihiin. Suudaan badan baa ku jirta. Suudaantaas sawirka idinka muuqda oo dhan waa ku jiraan. Waxay ku biireen dhammaantood April 2023 kadib, waa dagaalkii kadib. Dagaalkii kadib baa lagu wada daray, xubno ka wada noqday. Kulligood waxay u olo oleynayaan Israa'iil agenda ay leedahay. Ajendaha Israa'iil gacanta wasakhaysan oo dhiiqada faraha la gelaysaa waa Imaaraad oo ula gelaysa iyaga. Cadalaad baan leenahay waxay ka wado Maraykan iyo Yuhuud baan u shaqaynaa, marka tiir adag baan ku tiirsannahay, cidna ka biqi mayno. Intaa weeye. Dhinaca marka maxay ka sameeyeen askarihii dhinaca hoose, siyaasiyiintii dhinac? Tusaale ahaan dhinaceenna, tusaale markaan xagga ka sheego, dhinacaanaan ku matalaya Soomaaliya, eliitkeenii xagga siyaasadda ka warrama. Aawey siyaasiyiintii? Ma aragteen hal siyaasiya oo Imaaraad wax ka sheegi kara, including Xasan Sheekh Maxamuud? Xasuuq baa dhacay, caalamkii o dhan baa ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen isagoo ka hadlaya? Wuxuu ku mashquulsan yahay seminaarka boobka electionka inuu ka soo barto Saamiya Suluxu.
Boobka electionka gabadha iyadu isdooratay 98% ku guuleysatay, dictatorskii African Union iyo ku jiray oo dhanna ay taageereen buu isaguna qeybtiisa ka yahay. Dhinaca kale, Suudaniyiinta waxaa ka mid a journalists. Annaga journalistayaasheeni aawe? Ciyaalkan qawqaayiyiinta oo meelaha ka qayliya oo maran oo faaruq ah oo ayagoo aan waxna baran, waxna aqoon, geopoliticska iyo dagaalka guud oo lagu jirana aan fahmi karin, taariikh wadaninimo iyo soomaalinimona aan garanayn, ayaga warkoodu macno male. Waa lagu shubanayaa, waa iska qaylqaylinaya. Laakiin aawey wariyayaashii? Hal qof oo soo qaadaya ma aragteen? Wadaadadii waa aamusan yihiin. Xabad xabadka hadlana maxaa ku xigta? Waxaa ku xigta in loo hanjabo, la yidhaha cadowga gudaha, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Iyo haddaa maqashid, waa styleka ay ku shaqeeyaan. Bal akhri hadallada ay isu isticmaalayaan Xamati iyo Burhaan ay isu isticmaalayaan. Akhri oo dhegeyso iyagoo hadlaya hadallada ay isu isticmaalayaan. Bal dhegeyso, exactly kelimaadkaana lagu keenaya. Waxaa la rabaa marka, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego kuwa dhalinyarada oo meelaha ka qaylqayliyo Puntland Deni baa laga soo horjeestaa. Marka iyaga korontadaa ka tegeysa maskaxda, waxay jeceliyiin inay vacation qaadato haddii Puntland laga hadlayo. Puntland khaladkeeda lama arki karo. Haddaad tahay qof aan reer Puntland ahayn, adiga qabiil baa markiiba lagu shaabadaynaya. Haddaad tahay reer Puntland sida anigoo kale, cadowga gudaha tahay, qolo kalaa ku soo kiraysatood u raran tahay. Dad baa hadalla loo soo dhiidhiibayaa maran oo faaruqa oo aan maskax iyo caqli midna lahayn, igu shuba ah. Markaasaa leeyay dad reer Puntlandna baa duulaan ku ah Puntland. Tusaalaan idin siinaya, dhalinyaro. Isimadii reer Puntland kulligood waxay aadeen meelaan Deni raalli ka ahayn. Kulli waxay isku shubeen Jabuuti. Xataa kuwii hadda howlaha la wadwaday Jabuuti bay iska xaadiriyeen. Message bay dirayeen inaan Deni xukumin. Meel aan Imaaraad iyo Deni midkoodna arki karin bay aadeen oo laga soo ceyrshay DP World oo maxkamad lagaga saaray bay aadeen. Waxay tusaale u tahay Deni inuusan haysan dadka eliteka ah oo aqoon-yahanka ah oo waxgaradka ah, inta wax lagu shubtay oo la gatay marka laga reebo, inuusan gacanta ku hayn ee meeshay doonaan aadi karaan. Berri ma la kiraysan karaa iyagana oo ma la iibsan doonaa? Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin waxaan rajaynayaa inay Ilaahay subxaana wa tacala ka badbaadiyo oo bal at least dadka eliteka ay haro. Waxaan marka messagekayga kusoo koobaya, waxaad arki doontaa kuwa hadhow wadani iska dhigaya, haddana markii Puntland khalad ay gasho oo aad wax ka sheegtid gariirayo, ruxmaya oo adiga ku caayaya ama caydaada meelaha gelgelinaya, hadhowna iska dhigaya inay soomaalinimo kugu taageersan yihiin. Waddanka Soomaaliga lexejeclaa naga haysaa, mana absolutely mana uga tanaasulayno gobol annaga reerka iyagu ay degaan. Khaladka uu leeyahay uga tanaasuli mayno. Puntland iyo Jubbalandba hadda waxay khatar ku yihiin jiritaanka Soomaaliya markay Imaaraad meesha keenaan. Rajadaan leenahay waxa weeye, dhalinyarada waxaan rabaa ciidamada la qoray iyo kuwa la qori doono, ciidan badan baa la qori doonaa oo meel walba laga qori doonaa oo loogu talagalay dadka in lagu laayo. War waxaad ka shaqaysan kartaan ka shaqaysta, mushaharadiina ka qaata, ku noolaada, tababarka ka qaata, laakiin dalkiina yaan laydiin adeegsan, dadkiinana yaan laydinku layn. Idinka intaasaa idin lehay. Waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed. Rajadeenna waxay ku xiran tahay bisha May markii xilka lagala wareego Xasan Sheikh, dowladda imaan doonta oo markaa noqoto dowlad macno leh oo Ilaahay waafajiyo inay Imaaraad dalka ka saarto imminently. Dhibka khatarta ugu weyn oo hadda ina haysataa oo Al-Shabaab ama kaba khatarsan ama kaba weyn aanaana iska dhicin karin waa Imaaraad. Marka ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku duwo imaan doona inuu Imaaraad dalka ka saaro from day one. Qodobkaas intaasaan ku nasinaya. Qodobka labaad, Soomaali oo dhan oo degan Minneapolis waxaad target u tihiin Donald Trump. Twitterka akhriya, gala meelaha lagaga hadlayo deport, deport. Ilhaan oo xildhibaan federaal ah baa laleeyahay deport, oo madaxweynihii dalku uu leeyahay hala deport garay. Xataa sharciga uusan ixtiraamayn, qof citizen ah buu leeyahay hala deport garay. Naagtiisa haddeer sharci qaadatay isagoo madaxweynaha baa sodogiis iyo sododiis sharciga qaateen oo citizen noqdeen. Maa la deport gareeya iyaga? Maxaa idinka laydiin beegsaday? Kulligiinaa target ah. Ma Frey baa idinka celinaya? Jacob Frey, Yacquub Farey miyaa idinka celin doonaa? Mise sambuusi cunay iyo dance uu idinla ciyaaray iyo dhaanto baad kaga baxsan doontaan?
Islaamaha iyo dadka waayeelka ah iyo dadka hadda cusuba hadda la keenay oo dhibaataysan oo dowladdu ay dhaqaalaha siiso, dhammaantood government shutdown baa lagu jiraa. Waa loo soo socdaa in kulli laga wada jaro, Section 8-yada laga saaro, guryaha laga wada eriyo. Jacob baa idin difaaci doona. Jacob waa ninkii diiday oo vetoda saaray dhalinyarada ka shaqaysata Lyftiga iyo Uberka oo Soomaali u badan oo boqolaal ama kumanaan ah inay xuquuqdooda helaan. Ninkii cagta saaray intii city councilka oo dhan u codeeyey, isagoo cagta saaray, veteeye wey. Muslimiinta marka la leynayo, la xasuuqayay, ninka vetoda saaray wey. Axsaan idiin samayn maayo. Qofka fahmi kara dhibkiina oo garan kara waa wiilkaas. Kartidiisu ku socdaa, aqoontiisu ku socdaa, cid uu uga baahan yahay shakhsiyan ma jirto. Dalkana waxaa ka jira waxaad kasban karta iyo waxaad goosan kartaa la goostaa. Wuxuu u baahan yahay oo keliya berri oo hadda aad daawanayso, maanta oo Tuesday ah baa electionkii dhacaya kuna egyahay 8da fiidnimo. Intaan la gaarin soo gal doorashada, soo codee, wiilkaasna u codee. Waxay aad ugu codaynaysaa because xaafadaada iyo dhibkaaga iyo qofka garan karaa waa qofkaaga. Qofaan dan kaa lahayn, Jacob Frey dan kama le. Islaamaha Section 8-ka degan iyo kuwa cayrta qaata iyo dan kama le, waluusa dan uga lahayn kulli in laga. Donald Trump iyo dadkiisuna dhammaantood waxay usoo socdaan in lasoo galo Minnesota iyo Minneapolis. New York iyo Minneapolis waxaan ahayn kama hadlaan. Caddaan oo dhan wax kale kama sheekeynayaan. Haddaadan marka war hayn, haddee anaa kuu sheegaya, qaado oo dadka meelaha ka qaylqaylinayo qawqaa'iyiinta waxoogaa igu shubada ah dan ha ka gelinina. Ciddii u codaynaysa ha codayso, laakiin Soomaali haddaad tihiin, number fiican baa ka tihiin, 18%. Hal kursi idin siin mayo Jacob. Laba jeer buu yimi, hal marna qof idinma magacaabin. 27 xubnood oo waaweyn buu magacaabaa, hal mid idinkama magacaabin. Ugu yaraan lix baa xaq u leedihiin in laydinka siiyo, shan baa xaq u leedihiin. Hal qof idinma magacaabin. Hadda miyuu idin magacaabi doonaa? Booliis baa la qorayaa, booliis buu idin qoraya, isagaa booliis idin qoraya. Hal qof idiin qori maayo. Horey muu idinku qoro, muu horey wax idinku qabto, horey muu wax idinku ogolaado? 8 sanaa chance siiseene, wiilkaana chance siiya. Markiisa ku baroobeeya, ku daya isaga iyo Mamdani oo national figures ah adduunkao dhan. Mamdani waad aragteen, electionkii mucjisa ka dhacday sagaalkii beri oo early votingka ahaa, 700 iyo plus kun baa codaysay. 2021kii oo xilligaa xilligii ku xigay ahaana 100,000 baa codaysay early votingka. Waxay ku tusaysaa dadkii oo dhan baa soo baxay oo diidan isku dulnoolaansho, cadaadiska iyo caburiska uu leeyahay. Marka labadan wiil waxay target u yihiin wax alla wixii Islaamka neceb, wax alla wixii dadka colorka a neceb. Adiguna ha ku biirin oo ha ka mid noqon, nacasnimayay ku qaadin. Nin caddaan oo aan dan kaa lahayn ha hor ordin. Dadkaaga dooro oo dadkaaga la soo baxa. Wiilkaasu wuxuu kaloo noqon karaa madaxweyne, u tartami karaa, maxaa yeelay wuxuu ku dhashay America, xaq buuna u leeyahy inuu ku tartamo. Waana nin han leh. Hadda waa senator oo shaqa uma baahna, shaqo waa haystaa. Booska uu raadinayo dadkiisu rabaa inuu ku anfaco magaaladaas, inaan sumcad ku yeelanno, caalamkao dhan laynoo ka dabaaldego. Magaaladii magaalooyinka ugu waaweynaa bay wiil yaroo Soomaaliya oo muslina uu madax ka yahay. Wax weyn oo sharafa.